Ra-iisul wasaaraha cusub ee hogaamin doona dalka Maleysiya, Muxyidiin Yaasiin, ayaa maanta si rasmiya loogu dhaariyey talada waddanka Maleysiya. Muxyidiin Yaasiin oo hore u ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Maleysiya ee xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii iscasile ee Mahathir Maxamed, ayuu boqorka dalka Maleysiya u magacaabay xilkan maalintii shalay, kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi. Xafladda dhaarinta ra-iisul wasaaraha cusub ayaa ka dhacday aqalka boqorka Maleysiya, halkaasoo si rasmiya loogu dhaariyey Muxyidiin inuu qabto xafiiska ra-iisul wasaarenimo ee dalka Maleysiya. Boqorka oo toddobaadkii hore la kulmay baarlamaanka dalkaasi ayaa ka codsaday inay meel mariyaan ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabi doono, si dalka looga saaro khalalaasa siyaasadeed oo uu wajahay dalkaasi toddobaadkii u dambeeyey. Muxyidiin Yaasiin oo hadda dadiisu tahay 72 jir ayaa noqonaya ra-iisul wasaarihii sideedaad ee soo qabta xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka Maleysiya, waxaana uu xilka hayn doonaa muddo xileedkii ka harsanaa xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Mahathir Maxamed. Ra-iisul wasaarihii hore xilka iska casilay Mahathir Maxamed ayaa isagu hadda u muuqdaa mid ka soo horjeeda tallaabada uu qaaday boqorka dalkaasi ee uu talada waddanka ugu dhiibay Muxyidiin Yaasiin, maadaama ra-iisul wasaarihii hore Mahathir uu waday qorshe uu ku doonayey inuu mar kale xafiiska qabto, isagoo isbahaysi la samaysanaya xusbiye cusub oo ka mid ah asxaabta mucaaradka. Boqorka dalka Maleysiya, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Axmed, ayaa hore u diiday dalab uga yimi ra-iisul wasaarihii hore Mahathir Maxamed oo uu ku dalbanayay in baarlamaanka dalkaasi ay cod ku doortaan cidda noqonaysa ra-iisul wasaaraha dalka. Go'aankan uu qaatay boqorka dalka Maleysiya ayaa u muuqdaa mid uu ku doonayay inuu dalka kaga saaro xasilooni darro siyaasadeed oo toddobaadyadii u dambeeyey uu wajahay dalkaasi Maleysiya.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.